Muuqaal noocan oo kale weligay kama soo hadlin, laakiin maanta muuqaalkan markaa arkay gabar dhehayso ani iyo hooyadeeda aa hal ninna aroos, markaa arkay anaa yaabay, naxtinta ugu dambeysaa naxay. See wax ubadiyiin Soomaaliya, see wax ubadiyiin? Yacni ma waxa iga dhaadhici rabtiin? Yacni gabadha markay hooyadeeda ninkan oo shukaansanayo ma dareemi karto ama ma ogaan karto miya? Hooyadana markay gabadheeda ninkan kale oo shukaansanayo iyadana ma ogaan karto miya? Inuu nimanka qaarniyow ma aqaan, nimanka may wax ka qaldiin, gabdhaha may wax ka qaldiin. Hal mar, hal mar muuqaalkan ila daawadaba.
Hooyaday iyo aniga oo hal nin wada guursano. Halkii nin aan wada guursanay, hooyaday horta alxamdulilaah laba caruuroo Ilaahay ka siiya.
Laba caruur ee u dhashay?
Ee u dhasho Ilaahay ka siiya. Anigana hal caruur.
Adigana hal caruur. Maxay kala ahaayeen?
Hooyaday laba wiil oo joogtay, alxamdulilah, ana gabar ay joogtay.
Hooyada iyo adiga hal nin ay ka wada dhalay miyaa?
Hal ninaa naga wada dhala. Hooyo saddex cunug oo isku aaba ah oo gabarii hooyadeedna ay kala dhaleen. Walaa horta waa ma diideyno wixii waqtigaa noo keenay, wax walba gadaalaa laga ogaaday, wax walba arrintii ay tahay dhibaatana ma lahan. Qisadii marka waxay noqotay waxaa ogaano dib aa ka ogaanay oo dhacdaa waxay ahayd maalin baa waxaa dhacday hooyo cunugeeda dambe markay foolanaysay inaan dhakhtarkii tago. Ninkii anay qabo hooyo qabayna uu yimaado, haba yimaado ma xumo. Anuu imaashitaankii uu imaaday iyo arrintii markaan u tegay aan u sheegay waxa ahaanteedu un inuu u imaadaan mooday. Wuu imaaday, hooyaa ku dhalaysaan eri, saas miya ahaa? Haye waaya. Ani ahaanteydu waa ogaa inuu reer kale leeyahay, laakiin ma ogeyn inay hooyaday ahaanteeda tahay. Saas miyaa waa igu dhahay? Haa, anaa xaaskii kale ayuu mulaysuu dhah. Wallaahi wallaahi, maasha Allah, hayaa ku dhahay. Waa joognay cabaar kadib hooyo alxamdulilah wiilkeeda yar Ilaahay siiya, way dhashay. Gudihii baan galo iga soo dabagalay. Xaaji bay tiri. Saa waa yaaboo gadaalaa fiiriyey, nin kale lama socdo. Hooyo maxaa kugu dhacaa eri, maskaxda dhankeed maxsi kaa noqdeen? Maya igu tiri hooyo, xaajigayga waa kana, adeerkaa waa kana, camal iska baro. Iyo wuxuu yiri yaa hooya ama adaa dhalay iyo anaa dhalay. Aminkiibaa meesha isqaqabsasho imaata. Arrintiibaa dib loo baaray, dib loo baaray, dib loo baaray. Ahaan markii guur la dhaho hooyaday baa ninkuu horguursaday, laakiin anu gadaalo iga qabay. Anna qof inta badan inta joogi jirta ma ahaynoo safariya iska ahaa, iska bixi jiray inta badan, maraa Kenya joogay, maraa Kismaayo joogay ahayd. Marka ninkaana qadka Facebooka iska barana un waa sheesheekaysanay. Reerkii wuu iga soo doonay, aabbo aabaa isiiyey, saasuu email geystay. Asiga hooyana isma horkeenin weli oo maysa is arkin. Hooyana reerkeedii ay lahayd adeer inta u tago aawi iyo waxaa iyo bar midna ma dhihin. Waa la joogay arintii. Hooyo meesha markii ku umushay waa soo bixinay, waa keenay xaafadaydiyaa la keenay. Arrintiyaa dib ugu noqonay, waa baarnay, waa baarnay, waa baarnay. Taan wuxuu dhahay in adu dhashayna ma ogeyn. Gabadhan wuxuu yidhi inay hooyadaa tahay ma ogeyn. Anugu waxaan ogaa kas uma sameeyo dhah, uma samayn lahayn. Midda kaleetuu dhahay ani haddaa hooyadaa hadda aan qabo, adna aan ogaan ogahayuu dhahay inaan ku qabo, ma dhici lahaynuu dhahay, sababtoo aad sharciga islaamka ma qabo, diintu ima kaa baneynuu dhahay. Rintii markay dib la ogaaday, wixii la baaray wax dhacay bay noqotay. Way socsocotay, socsocotay, faa'iido inay kasoo bixinna aan aragnay. Waan marka waxaa ku gaarnay inuu hooyana furo, anuu iska kay furo, caruurtiina aan iska haysano iyo wax lagu hadlaayo kale ma laha.